Ballaaran oo madax dhaqameed ah oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacaya Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wiilwaal ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey meel 40 kiilomitir u jirta magaalada Laascaanood oo dhanka bari ka xigta. Waxaana si ballaaran u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, maayarka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad iyo weliba cuqaal ka soo jeeda gobolka Sool oo halkaasi kaga hortegay. Intaa kadibna waxay soo gelbiyeen guriga uu ka degan yahay, waxay usoo gelbiyeen magaalada Laascaanood oo iyadana si ballaaran looga soo dhaweeyey halkaasi wafdiga madax dhaqameedka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Wafdigan ayaa kula hadlay saxaafadda guriga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wiil, madax dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyagu halkaasi ka hadlay una mahad celiyey maamulka gobolka iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool ee si ballaaran ugu soo dhaweeyey daafaha gobolka.
Aad baan u faraxsannahay, aad baan u soo dhownahay. Waxaan nimid magaaladayadii, waxaan u nimid dadkayagii, marti ma nihin. Soo dhoweyntaad noo samayseenna Ilaahay jazaa'iga xasanaadka miisaanka Ilaahay aakhiro ha idinku daro. Dadkan degan Somaliland iyo dowlad deegaaneedka dadka degan waa dad walaalaa, waa dad derisa, waa dad jaara, waa dad wax wada qabsada. Marka in lasii adkeeyo oo laysku soo dhowaado oo dhaqan iyo dhaqaale iyo dhiigba la isweydaarsado sidii awalba laysku weydaarsanayay ayaan sii boorinaynaa. Dhibaatadii dhacdayna Ilaahay waa nagu guulayay, alxamdulilah, way dhammaatay, dadkii way walaaloobeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide iyo weliba duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac oo iyagu labadooduba si iskumada u soo dhaweeyey. Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey madax dhaqameedkan.
Farxad weyn waxaa noo ah inay noo yimaadeen odayaasheedii oo aabbayaashaya ah oo nooga yimi dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, uuna yimi inay baktiyaan dabkii ku dhex maray dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dhex maray Qoriiley, inay baktiyaan bifadlilaana ku soo guulaystay inay dabkaa baktiyaan oo dadkaa isdilaaya muslimiinta ee walaalaha dhiigooda kala badbaadiyaan. Dabadeedna u gudbay xagga Puntland, saakana usoo gudbay xagga Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, idinku soo dhaweyno Laascaanood, idinku soo dhaweyno guriga garaadka, idinku soo dhaweyno xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood.
Ilaahay baa mahad iskale. Halka maanta waxaan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo ka timi ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo salaadiina. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa nabadgelyada ballaaran ee ay kusoo gurmadeen ee ay ku heshiiyeen beelihii walaalaha ahaa ee diriirta ku dhex martay soonka Qoriley. Gurmadkaasoo mid islaamnimo ah iyo mid tolliimo ahba aanu aada iyo aad uga.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, wafdi ballaadhan oo ka yimi ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo ay hogaaminayaan salaadiintii oo ugu horreeya Garaad Kulmiye, salaadiintaas oo ah 12 isim. Sidaad og tihiinba halkan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shacabweynaha magaalada Laascaanood oo dhan.
Madax dhaqameedkan ayaa iyagu usii jeeda dhankaas iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.